Wiilkan aad arkaysaan waxaa lagu dilay magaalada Laascanood. Abti ruma waxa u ah Garaad Jaamac. Dilalka ka dhacaya magaalada Laascanood ayaa habeen iyo maalin sii laba jibaarmaya. Dilalka ka dhacaya magaalada Laascanood awal hore dhakada waxaa looga saari jiray ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, laakiinse haddeer waxaa caddaatay in uun iminka Dhulbahanta isagu isku dilayo magaaladii Laascanood. Wiilka aad arkaysaane dhakhtarka yaalla uu walaalki uu ka dul ooyayo ayaa xalay lagu dilay magaalada Laascanood, waxaana abti ruma u ah Ina Dirawal ayaa abti ruma u ah. Asalaamu calaykum daawadayaal, jarka YouTube-ka naga daawanaysaan waa Warsider TV. Hadday tahay markii koowaad na soo boqotaan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noole gareeya. Xagga Facebook page-ka haddaad inaga daawanayso waxay nagu qoranayaan lacabda. Hadday tahay markii koowaad aad na soo boqotaan, nasoo follow gareeya, muuqaalka noole gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtiina, dhammaanna muuqaalka gaarsiiya cadowga Jamhuuriyadda Somaliland aliyo meel kastuu joogo. Bal waxaan doonayaa in yar inayn ka soo hadalno wiil uu abti u yahay Garaad Jaamac Garaad Cali oo hadda lagu dilay magaalada Laascanood. Dilalka ka dhacay magaalada Laascanood oo sii laba jibaarmay, waxaa la sheegay in habeen iyo maalin lagu dilayo magaaladii Laascanood. Malaayiin qof baa lagu laynaya habeen iyo maalinba. Dilalkaa ka dhacaya magaalada Laascanood garaadadii beesha Dhulbaanto xal ayay u waayeen. Wiilka lagu dilay magaalada Laascanood abti ruma waxa uu ah Garaad Jaamac Garaad Cali ayaa abti ruma u ahaa. Wiilka waxaa la sheegay in xalay lagu dilay magaalada Laascanood, dilkiisana ay ka dambeeyaan kooxaha huwanta, waxaana wiilkaa la sheegay inuu ka mid ahaa ciidamada huwanta ee ka tirsan. Haddaba waa maxay sababta lagu dilay wiilka oo abtiga u yahay Garaad Jaamac Garaad Cali ee weliba ka tirsanaa ciidamada huwanta ee ku sugan magaalada Laascanood? Haddaba xogo qarsoodiya waxa ay sheegayaan wiilka in dilkiisa ay ka dambeeyaan saraakiil ka tirsan ciidamada huwanta ee ku sugan magaalada Laascanood. Garaad Jaamac Garaad Cali ayaa wiilka abti u ah. Dilalka ka dhacaya haddaba magaalada Laascanood ayaa habeen iyo maalinba sii laba jibaarmaya. Haddaba haddii ay Dhulbaanta ay lahaayeen waxaana laynaya ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, yaa haddaba iminka Dhulbahanto ku laynaya magaaladii Laascanood? Magaaladii Laascanood xaaladda amni dar ayaa ka taagan, waxaana la sheegay in kooxihii huwanta ah hubkii laga mamnuucay ay ku dhex wadan jirtay gudaha magaalada Laascanood. Magaalada dhexdeeda hubkii ay huwantu ku dhex wadan jirtay waa laga mamnuucay. Sababta loo mamnuucayna waxa weeyaan, waxaa la isleeyahay bal dilalka ka dhacaya magaalada Laascanood siiba habeenkii yah bal ha yaraadaan, laakiinse may yaraan. Xalay u dambeysay dhowr dil ayaa ka dhacay magaalada Laascanood, weliba dilkan uu ahaa dilkii ugu saameynta badnaa ee xalay ka dhacay magaalada Laascanood. Wiilka lagu dilay waxa abti ruma u ah gala dagaalka Garaad Jaamac Garaad Cali, Ina Dirawal ayaa u ah abti ruma. Dilalka ka dhacaya magaalada Laascanood ayaa habeen iyo maalinba sii laba jibaarmaya, iyadoo garaadadii xal ay u waayeen. Haddaba shacabkii ku dhaqnaa magaalada Laascanood xaaladda amni dar ayaa soo food saartay, iyagoo wadnaha farta ku haya, sheegayna in ay u darsadeen ciidankii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo dowladdii Somalilandba ay tabayaan, maadaama meesha magaalada Laascanood hadda ay ka jirto dowlad la-aan, huwantuna ay madaxa ka haysato. Garaadada laftirkooga waxaa madaxa ka haysta kooxaha huwanta ee kusoo duulay gobolka Sool, gaar ahaan magaalada Laascanood. Huwanta kusoo duushay ayaa madaxa dhakada ka haysata. Haddaba dilalka ka dhacay magaalada Laascanood cid loo aaneynayo oo dembiga dhakada looga saarayo haba yaraatii horta ma jirto. Waxa weeyaan dadka lagu dilay magaalada Laascanood waa nin dameer dilay, lama garanayo cidda dishay, madaxana waa laysku duubanaya. Markay ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay joogeen ayaabay dilalka ka dhacaya magaalada Laascanood ay yaraayeen, laakiinse hadda marka ay ciidankii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay magaaladii Laascanood ka baxeen, dilalka ka dhacaya magaalada Laascanood wuu sii laba jibaarmay. Waayo de meeshii waxaa ka baxday ciidanka qaranka waa laga cabsan jiray, laakiinse ciidamada huwanti de lagama cabsanayo. Dilalku way sii laba jibaarmayaan. Meeshii dowlad xumo ayaa ka jirta, meelaha aanay dowladi ka jirin weeyaan magaaladii Laascanood. Durba waxaa la teebay dowladdii Jamhuuriyadda Somaliland. Shacabkii waxay codsanayaan sida ugu dhaqsiyaha badan leh in ay soo noqoto dowladdii Somaliland iyo ciidamadii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Dadkii shacabkaa waxay wadnaha ay farta ku hayaan, waxay isleeyihin magaaladii Laascanood miyaad iskaga qaxdaan mise waad iska joogtaan, maadaama dilalka ay dee sii laba jibaarmeen. Magaaladii Laascanood xaaladda amni dar ayaa ka taagan.
Dadkii shacabka ahaa walaac xoogan ayay muujinayaan. Waxay muujinayaan xaalad amni daro in ay ku galeen magaalada Laascanood. Waxay dadka shacabka ay ka qoomameynayaan la dagaalankii ay la dagaalameen ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay uga soo saareen magaalada Laascanood. Taa ayay shacabka ay ka qoomameynayaan. Waxay leeyihiin, annagoo dowlad haysana oo dowlad fiican haysana oo ciidamo fiican haysana oo si fiican magaaladii Laascanood ugu nool ayaa waxa aanu ka dooranay ya in ay huwantu madaxa nagaga gumaysato oo habeen iyo maalin nagu layso magaaladii Laascanood. Waxaa la sheegaya dilalka ka dhacaya magaalada Laascanood marka horeba inuu Dhulbaanta isagu madaxa intuu isku duubto isku dili jiray magaalada Laascanood, aanay dili jirin ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaba halkaa waxaa ka caddaatay ya in marka horeba uu Dhulbaanta isagu isku dili jiray magaaladii Laascanood. Marka horeba dembiga dhakada waxaa looga saarayay ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, laakiinse haddeer waxaa caddaatay inaanay wax dembiya lahayn ciidankii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee ku sugnaa magaalada Laascanood, ee dembiga dil kasta oo dhaca magaalada Laascanood dhakada waxaa looga saari jiray ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Laakiinse haddeer way caddaatay inaanay ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland aanay shuqul iyo shuqul toona iyo shaqaba aanay ku lahayn dilalkii ka dhici jiray magaalada Laascanood, barxadna ay ka hayeen ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland naftooda waxay u huri jireen dalka iyo dadka ku nool, waxaanay daafici jireen dalka iyo dadkaba, iyagaa daafici jiray ciidanka qaranku. Laakiinse garaadada beesha Dhulbaanta iyo huwanta ayaa ka dambeeya dilalka ka dhacaya habeen iyo maalin magaalada Laascanood. Dilalku way sii laba jibaarmeen. Waxaa la cuquba meesha lagu galo ayay ka dhalataa. Cuqubada ay Dhulbaanta ay galeen iyagiibay dib ugu noqotay. Cuqubadii yaa ay ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliya ay ka galeen ee dembiga dhagada uga saarayeen ayaa iyagii ku dhacday. Bal waxaan idiin hayaa wiilka lagu dilay uu abti uu yahay Ina Dirawal ee xalay lagu dilay magaalada Laascanood. Bal bilaa calig, muuqaalkan bal in yar ila daawada. Wiilkan aad arkaysaan waxaa lagu dilay magaalada Laascanood. Abti ruma waxa u ah Garaad Jaamac. Dilalka ka dhacaya magaalada Laascanood ayaa habeen iyo maalin sii laba jibaarmaya. Dilalka ka dhacaya magaalada Laascanood awal hore dhakada waxaa looga saari jiray ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, laakiinse haddeer waxaa caddaatay in uun iminka Dhulbahanta isagu isku dilayo magaaladii Laascanood. Wiilka aad arkaysaane dhakhtarka yaalla uu walaalki uu ka dul ooyayo ayaa xalay lagu dilay magaalada Laascanood, waxaana abti ruma u ah Ina Dirawal ayaa abti ruma u ah. Dilalka ka dhacaya magaalada Laascanood way sii laba jibaarmeen. Shacabka wadnaha ayay farta ku hayaan. Magaaladii Laascanood xaaladda amni darro ayaa ka taagan. Dadkii shacabka waxay isleeyihin ma ka qaxdaan magaaladii Laascanood? Waxay idhahdeen shacabka waxaan u darsanay dowladdii Somaliland iyo ciidankii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waan u darsanay. Dadkii shacabka wadnaha ayay farta ku hayaan. Magaaladii Laascanood xaaladda culus ayaa ka taagan. Habeen iyo maalin dilal baa ka dhacaya. Waxaa la sheegay in huwantii macalaa laga mamnuucay hubkii ay ku dhex wadan jirtay magaalada Laascanood. Hubkii macalaa huwanta waa laga dhigay, waayo waxaa looga dhigay bal in ay dilalku ay yaraadaan. Laakiinse dilalka ka dhacaya magaaladii Laascanood haba yaraatee maba yaraan, waanay sii laba jibaarmeen. Dilku wuxuu yaraa markay ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay joogeen magaalada Laascanood, markaa ayuu dilku yaraa. Laakiinse dilalku haddeer way sii laba jibaarmeen. Waxaa la sheegayaa yah in dilalku maalinba maalinta ka dambeysa uu kasii badanayo. Garaadadii beesha Dhulbaanto xali waxay u waayeen dilalkan faraha badan ee ka dhacaya magaaladii Laascanood. Waxaa la cuquba meesha lagu galo yaa ayay dambarsataa. Dhulbaanta cuqubo wuxuu galaba iyagii ayaa dambarsaday, iyagiibaa dambarsaday. Waar dembi aanay lahayn ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa habeen iyo maalin dhakada laga saarayay. Kii lagu dilo magaalada Laascanood maalin, kii lagu dilo habeen, habeen lagu dilo, waxaasoo dhan dhakada waxaa looga saarayay ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Wixii oo dhan way soo afjarmeen. Ciidankii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland magaalada Laascanood kuma sugna. Yaa ka dambeeya dilalka ka dhacaya magaalada Laascanood? Yaa dilaya Dhulbaanto ku laynaya magaaladii Laascanood? Waa su-aal isweydiin leh. Soo iyagu iskuma laynayaan Dhulbaanta? Madaxa intay isku duubtaan Dhulbaante, soo iyagu iskuma dilayaan magaaladii Laascanood? De waa run, waa xaqiiq weeyaan. Runta aynu isku sheegno, Dhulbaante Isagaa isku dilaya magaalada Laascanood. Isaga cid aan ahayn oo isku dilaysa maanta oo haba yaraatee ma jirto. War ciidankii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ma joogaan magaalada Laascanood? Soo iyagu isma dilayaan? Weliba sidaas ayaa dilalka ka dhaca magaalada Laascanood dhowr dhowr la ogaadaye. Waxaa ka badan inta aan la ogaan ee lagu dilayo ee la aasayo ayaa ka badan inta la ogaanayo. Intaan la ogeyn ayaa badan. Madaxa Dhulbaanta isku duubtaa, isagaa isdila, ceebtiisa maaha, waa caadadiisa. Meeshaas waxay noqotay Laascanood xeri dhiig bay noqotay. Habeen iyo maalin dhiig baa lagu daadinaya, dhiig baa ku qabanaya. War meeshaasi meel waxay noqotay bahalgaleena, meel ammaana maaha magaalada Laascanood. Dadkii shacabka ahaa werwer iyo walbahaar iyo amni daro ayaa soo food saartay. Waxaa la sheegay dadka qaar inay ka qaxeen magaalada Laascanood, xagga iyo Garowaa u qaxeen, ay naftooda la carareen, waayo dee magaaladii Laascanood amni kuma haystaan. Maxaa isbedelay? Hadday marka hore lahaayeen garaadada iyo huwatu waxaana laynaya ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, ciidankii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland magaalada Laascanood uu ka baxay, yaa laynaya? Wixiina ismay bedelin, way sii laba jibaarmeenba. Maxaa de markaa isbedela? War hadday tahay markii koowaad aad soo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka nool garee, noo share garee, la wadaaga asxaabtiina. Intaan muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono, waa walaalkeena Yaala Cabdiwadi, sidaa yahay, fi amaanillah.